Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan u mahadcelinaynaa wadaniga qaaliga ah Guraceel, oo xaqiiqatan aan dhihi karno waa dhalinyarada hormuudka oo ammaanta wadaniyadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay KDS, Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, waa Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Cid ka xigta maanta oo Ilaahay yidhaahdana ma jiraan, wax ku xukumana ma jirto. Qof kasta waa mas-uuliyad ku saaran oo dhalinyaro ah. Haddii aad TikTok, ma aragtay, aad ku soo baxayso, haddii aad media, social media soo gelayso, haddii aad tuulada aad joogto ku dhawaaqanayso, waxaan kuu sheegaynaa in KDS wax xukuma iyo cid xukunta aysan jirin. Waa dan guud oo Soomaalinimo ah. Waxaan haddii aad Soomaali xalaalo tahay, gabar iyo wiil, waxaan kugu baaqaynaa KDS. Halkaa ayaad madax ka tahay, sidaas ayaad meesha aad joogtaana ka tahay guddoomiye. Haddii aad maamul goboleed ama aad joogto maamul degmo ama caasimad intaba, dhalinyaradiina is aruursada, idinka isdoorta, idinka guddoomiye la baxa. Mabda inagu waxa weeye badbaadinta dalka, u istaag qarannimada Soomaaliya inaad badbaadiso. Cid ku xukunta ma jiraan, qofku xukuma ma laha. Marka aad soo qabsato mayga ee aad soo istaagto, "Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed baan ka mid ahay" dheh, adigoo oo le video soo duub, soo gal. Waxaan kuu sheegaynaa maalinka aan madax samaysan doono, maalinka aan waa markuu kacdoonka bilowdo aan iskugu nimaano meel Soomaali oo dhan ah. Waxaana isku qiimayn doonaa nin kasta halganka iyo wadaniyadda uu galay ayaa la isku qiimayn doonaa. Laguguma qiimeynayo qabiil, laguguma qiimeynayo maxaa xageed ka soo jeedaa, dad baan haystaa, deegaan baa haystaa. Game is over. Waxaa lagu qiimeynayo waa wadaniyadda iyo qadiyadda Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed ee Soomaalinimada, islaamnimada, cadaaladda. Yaa tahay Soomaaliya ka tahay Islaam, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay. Intaa besa ayaad qaadanaysaa. Wax la qaato maanta oo lagu dagaalamo oo ugu wanaagsan kaasaa ka jiro, kaas ayaan ku midoobeynaa maanta. Ha isdhihin koox baa samaysatay, koox baa iskale. Qof kasta oo wadani ah ayaa maanta qaadanaya. Kii qabyaalista ah, kii cuqdad ku jirto, kii uma baahna KDS. Laakiin KDS waa qadiyad Soomaalinimo, cid ka xigtana ma jiraan. Halkaada ka qabso, halkaada maaragtay kaga dhawaaqo. Mabda'aada ha noqdo inaad ummadda isu soo dhaweynayso, qabyaalada inaad mamnuuc kaa tahay, shisheeyaha aad nacab tahay, in aad Soomaalida jeceshahay, walaalkaa yahay, qofka Soomaaliga aad aaminto. Kadib waxaan iskugu imaan doonaa meel meelmaha ka mid ah dalka Soomaaliya dhammaanteenna. Qof kasta oo wadani oo maanta ka qayb qaatay oo halgaankan galay, maalinkaas ayuu halkaa imaanayaa isaga iyo kooxdiisa. Halkaa ayaana lagu dhisayaa cidda ay u dooratay KDS inay guddoomiyaal noqdaan, inay maamulo noqdaan, inay xisbi noqdaan, inay ma aragtay mimbaro noqdaan. Dhammaanba halkaas ayaa marka qadiyaddu qof walbaba waa laisku baryi doonaa: "Walaal, adaa iga wadanisanaa, iga qaado kursiga, adigaa leh." Marka waxaan sheegaynaa, dal aan qadiyad lagu dhisin dunida ma dhisna. Dal qabiil lagu dhisay ma jiro, dal lagu dhisay racist ma jiro. Dal kasta waxaa lagu dhisaa waa qadiyad. Qadiyaddu waxaa weeye qombalaas qadiyad equal qaran. Sidaa aageed waxaan mar kale u mahad celinaynaa walaalka iyaga Guraceel oo maaragtay wadaniga xalaalka ah oo maanta backgroundgiisii soo dhigtay KDS, Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Sidaas Guraceel oo kaleento ayaad halganka u geli kartaa. Cid ku xukunta ma jiraan, cid aad kala xiriiraysa ma jiraan. Group meel ku jiro oo aad baryotamayso, haddaa idinka isguruubaysanaysaan, okay waayo, laakiinse ma jirto. Qof walbow waxaa waajib ku saaran oo dhalinyaro ah, Kacdoonka Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waayo maanta mustaqbalkaagii, waa rajadaadii, waa iftinkiina. Kacdoon ayaa dal lagu dhisaa, kacdoon ayaa dal lagu badbaadiyaa markuu heerkan gaaro. Sidaa aageeto waxaan mar kale leenahay mahadsanid. Heerka ay gaadhay KDS oo xaqiiqa ah oo aan dheh laga maarmaynin waxa ay tahay in heerkay cadaaladda ka gaadhay, weli maamul KDS lama dhisin, weli xubno KDS oo khaasa lama dhisin. Waxaa KDS ay tahay dimuqraadiyadda heerka ka gaadhay iyo cadaalad ka dheertay ay ka gaadhay waa danguud. Danguudna cid kale kaale ma jirto. Waa dalkaaga, diintaada iyo dadkaaga. Adiga ayaa mas-uuliyaddaas iskale. Qof kastoo Soomaaliya oo dhalinyaro ah waa qaadanaysaa. Haddaad shaksi tahay, xataa keligaa tahay, gurigaada ku dhisa calaamadda. Waa mustaqbalkaagii. 60 sano kadib waa ururkii keliya ee dalkan u soo baxay oo kacdoon ah. SYL iyo KDS wax u dhexeeyay ma jiraan dunida. KDS waa mabda Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Cid ku xukunta ma laha. Waxaa keliya un mabda'aadu u yahay calaamadda inaad soo dhujisato iyo KDS.
Dadka Soomaaliyeedna aadan caayin, qabiilada aadan caayin, ee cadowga ummadda Soomaaliyeed afarta ugu fiiqdo. Sidaa wadani ayaan idiin rajaynaya. Waxaan leenahay mar kale wadaniga Guracayl, waa mahadsan tahay walaal. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada kale ee social media ku jirana inay qaadan doonaan mabda'ani, waayo maanta cidna kuma taageeri ma dhehaysid cid baa wadato, group baa wato, dad baa wato, wax wata ma jiraan. Waxa weeye qof kasto qadiyad Soomaali ah oo shanta Soomaaliyeed uu aaminsan yahay oo Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeye diid, qabyaaladiid ah, intaa unbaa lagaa rabaa. Mabda'a keliya unbaa lagaa doonayaa, wax kaloo lagaga baahan yahay malah. Intaa haddaad qaadato adaa madax, meeshaad joogta saad u hadasha adaa madax, cid ku kontroolsay, cid ku qabsanaysa, cid kula socotiyo ma jirto. Keliya waxaa isu soo dhaweynaysaa dadka Soomaaliyeed. Ha caytamin, ha jaa'ifaynin, qabiilna ha u gufin. Sidaa aageeto waxaan leeyahay mar kaleento dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysoy, markaan isu nimaano oo ma aragtay aan meel lagu wada wado oon dhulka hanano oon ka saarna cadowga Soomaaliyeed, kacdoon kaga saarno, Muqdisho gudaheedaan iskugu imaanaynaa ama Garowe gudaheeda ama waxaan iskugu imaanaynaa meel kasta ay Soomaalidu markaasayto go'aan ku gaadho. Waxaana go'aan ku qaadanaynaa inaan halkaa ku samayno buuggan aan ka samaynay. Waxaana waa daraasaad cilmi baarisa oo 12 professor oo Soomaaliya ay diyaariyeen oo iskeed iyo Soomaalinimo ay u diyaariyeen, oo buuggana aan ugu magac daray "Somalia Will Exist 500 Years", Soomaali dambena aysan dumaynin forever. Buuggaas sidaa daraaddeetana buuggaa waxaan hor dhigi doonaa dhalinyarada kacdoonka isku imaan doona. Hadday bedelaan oo ay keenaan wax kaloo ka fiicanna waa la qaadanayaa. Waxaan kaloon ognahay wixii halkaa ka soo baxo unbuu ururka ku dhaqmi doonaa. Halkaa waxay dadkay doortaan ayaa noqon doona madaxda. Sidaa aaweeto maanta waxaa lagugu qiimeynayo waa qadiyadda inaad qaadato, halgankaa ka qayb gasho. Wax kale oo qiimo ah qabiil laguguma qiimeynayo, deegaan laguguma qiimeynayo. Yaa tahay Soomaali, yaa tahay Islaan, yaa tahay, maxaad aaminsan tahay? Shisheeye diid, qabyaalo diid, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan shanta Soomaaliyeed, intaasaan aaminsannahay. Xitaa kitaabka Ilaahay aan idinku yaboohayno waxay ku xiran tahay markay imaadaan ururadaasoo dhan, dadka isku yimaadaan, dastuurka aan qaadanayno inuu isaga noqon doono. Waxaan kaleento oo aan diyaarinay xitaa annaga systemka buugga ku yaallo, in buuggani system ku yaallo uu yahay system ay dunida wada qaal, dunida muslimka qaadan doonto. Waana idin horkeeni doonaa buuggan. Haddaa qaadataanna, dhalinyarada markay halkaa ku madowdo ee lagu sameeyo golaha dhexe iyo guddiga fulinta halkaa lagu sameeyo iyo guddoomiyaha ayaa la hordhigi doonaa. Cadaaladda heerka ka gaadha fiiri, 12 professor oo jaamacadaha caalamka dunida wax ka dhiga ayaa intay isku imaadeen oy buuggaa diyaariyeen bay dheheen: "Dhalinyaroy, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dalkiina difaacda, kursi idinkama rabno." Bal ka waran, dad Soomaaliya soo aada xataa ma ah, dad shaqo kule xitaa ma ah. "Dalkiina dhista, dhalinyaroy, u kaca, intaan waxanaga 50-ka sano ka weyne isdhaafiyay," dheheen. Bal wadaniyadda heerkay gaadhay fiiri. Buuggan 12-ka professor ay qoreen ee halkan yaallo ee dhallinyaradan ugu yaboohayno, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal Soomaalinimo ka wanaagsan ma jiraan? Lacagtooday ku bixiyeen, hantidooday ku bixiyeen, way dejiyeen Soomaaliya 500 oo sano. Beritol waxaa la qabanaya, saa dambe waxaa la qabanaya. Waxay kasoo shaqaynayeen 5 sano oo kaamil iyo 6 sano ayay kasoo shaqaynayeen. Ka waran professoradaas intay haddana kursi ma rabaan, waxay idinka rabaan ma jiraan. Keliya war buuggan qaata, dhalinyaro, haddii aad rabtaan xitaa waxa rabtaan sameeyo oo isu imaado oo markaa ka tashta. Xitaa buugga qaatana ma laha. Buugga intaasoo lacag ku baxday, intaasoo sidaa la sameeyey ayaa haddana waxay leeyihiin waxba markaa isku timaadaan dhalinyaradiinaasoo dhan, waayo waxaa iskugu timaadeen qadiyad. Haddana haddaad wax ka fiican keentaan buugga qaata taas, laakiin dhalinyaro dalkiina u istaaga yay leeyihiin. Ka war buuggani waxay xitaa ka qayb qaatay sidoonnadii Soomaaliya ee hore oo ku yaallo cadowga Soomaaliya iska jiraysaan, cadowga Soomaaliya iska jiraysaan, meelaha Soomaaliya laga baabi'iyey, laga burburiyey, cidda burburinaysa, wax o dhan buuggan ku yaallo. Aniga maxay igu dhiibeen? Daacadnimo iyo Soomaalinimo igu arkeen. Dhalinyarada gaarsii bay igu dheheen. Dhalinyarada ma isdhihin waa naxay. Habeen baan ooyey keligay oon dhahay: ma waxaa dhalinya ma professorro intaa dhan baa intay buug lacagtaa kusoo diyaariyeen ay aniga ii keeneen oo ay dhaheen: "War wadani baa tahay, dhalinyaradiina dhalinyarada u dhiib sida annagana kugu dhiibnay, dulkiinana u kaca dheh, annagana kursi idinkama rabna, waxaan idinka hana soo sheeka qaadanay," dheheen. Xataa magaca annagaa sheegina in annaga buug idin siina xitaa. Ilaahan kugu dhaarshay, fiir waxa saa u dhisan maanta. Marka qadiyadaasaad yaa nin xun oo qabyaalisto meel kugu haysto miyaad kaga gabanaysaa? The game is over. Guraceel oo miiran baan rajaynaynaa inay noqotaan. Aniguba waxaan ka mid ahay KDS, saasaan u dadaalayaa. Kursi ma li rabo, xukun ma rabo, waxaan raba ma jiraan.
Qof kasta oo Soomaali oo dhalinyaro KDS na saasaa laga rabaa. Meeshaa taagantahay kaga dhawaaqo, meeshaa rabta waxaa dhahdaa rabto, aniga intaan xukumo guddoomiyaan ka ahay, waa isku dabaritay, waxaa rabta sheego. Haddaa rabto keliga adigo soo bax, laakiin ballanteennadu waa kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed KDS. Ilaahay cimri dheer ha siiyo, ducadeyda waa aqbalaya wadaniga xalaalka ah Gurceel. Waxaana rajaynayaa in Gurceel iyo in ka badan oo iyagoo kaleenta ah oo midhiyaha ku jirana ay qaadan doonaan. Wasalaamu calaykum.